Labaad, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, qabiil haddii aad tahay aniga ila mid ah, meesha aan isku qabanna maxaad ila dhulbahantaysaa? Anna maxaan adiga dhulbahantaba afka ciidda ugu geliyaa? Taana adaan haddaana kaa adkayn, qabiil kula siman baan ahay, maxaad ila dhulbahantaysaa? Anna aan hadda gabayo waxaad tirinaysay aan adiga waxba kaaga kordhaynin laguu fiiriyey aan laylehe inaad Saleebaanow sidaa tahay ma moodayn, waxaad aragga kaga meel caddeed maqalahaagii lagu yidhi, caqli xumada iyo majnuunnimada lagugu sheegay jawaab uma haysid. Laakiin waxaad istidhin adna nin waxaa la xidhaaleeya noqo. Haddaba adeerkaa gooni dhegaysa, wuxuu yidhi meeshii laga rabay inuu aqoon sheegto oo gabayga miimka ka jawaabo, rag cayaayir faankaaga hadda oo kale, rag cayaayir iyo maanse waa camaladiisii. Haye, caynaanka aniga u haya, rag cayaayir iyo maanse waa camaladiisii, caynkana aniga u haya iyo celiyihiisii e, kol haddaan callaqo looma furo cagaha dheeldheel e, 16 hal oo wada cajab ah cayn aan ka higaadsho. Waaya, weel caanihii laga dhamay oo cunugu hemaarshay oo ciidda loo dhigay afkoo, bal hadda Soomaalida si fiican u dhegaysta, oo ciidda loo dhigay afkii lagu cashaynayey oo dhay caddaa ka tahay waa cajaba sheega. Ceesaamo kuu dhalay riyo aan dhiila loo culanin oon dhay casuus leh iyo gadhoodh caraf leh waayeynin, aan naasacayntood lahayn waa cajaba sheega. Cir onkoday hilaac laga cabsaday karadh cabaadaysa oon rays cidhbaha laga dhigayn waa cajaba sheega. Ma taqaanaa gabaygan sida adeerkaa marka loogu galay? So waxaanu kaa doonayno markaanu annagu gabaygii miimka hadda tirinay, waxaad adigu naga tidhi ama walaalebo waa garan kari waayey baan kaa rabnay, laakiin kanaad aaday sidanoo kalean doonaya markaad noogu jawaabtay. Adeerkaa waxaa la yidhi fiiri, Sayid wuxuu yidhi majeerteen ciyaar uguma dhaco calas culus hashaydii, majeerteen ciyaar uguma dhaco culus hashaydii ee caadadoodu waxay tahay inay cidaha gaadaan. Cabdow iyo waxaa igala tegay caabuqii weli geel waxaa jiray nimankii majeerteen geeli raaci jiray marka raggu dagaal ku jiro ay la tageen geelaas, marka inkaar baa kaga dhacday, ilig dadalaciisa sii soca ka dhacday, malaayuun baa marka lagaga dilay. Xujadan tanaa lagugu furay, waxa ka aad sheegaysaa waa sidii aan kuu galaa lagu dhegeysa. Marka wuxuu yidhi sayidku marka, warweel caanihii laga dhamay oo cunugu hemaarshay oo ciidda loo dhigay afkii lagu cashaynayey oo dhayacaaddaa ka tahay waa cajabilah. Waayahay, cid haddaad u baantay eedna tidhi care ayaa sheega candho weeye oo waan aqaan caanka ay tahay, caynka ay tahay. Adse haddaad ciniin tahay, maxaa cunuga ku muxuu cunugu kaa dhiifi? Ciniin xiniin baa lagu tilmaamay, waa xarafka caynka uba galay qof xiniin xiniyaba aan qabin baa tahay lagu yidhi. Subxaan Allah, arrin uuna ka jawaabi karin baa marka gurigiisa laga weydiiyey. Awowgaabaa gurigiisa waxaa laga weydiiyey arrin uuna ka jawaabi karin oo tuudhay mayga abaad moodaaba sayidku inuu la haystay. Tuudhay mayga abaad moodaaba sayidku la haystay arrin uu garan karo, arrin uu garan karo inuu garan waayo lagama doonayo, laakiin gooni baa waxaa la rabaa inuu afkiisa ka sheego oo uu dhaho waa sayidka. Bal Soomaaliya eega yaa waayo, waxaa la yidhi ceesaamo kuu dhalay riyo aan dhila loo culanin oon dhay casuus liya gadhoodh caraf leh waayeynin oo naasacayntood lahayn waa cod aan jirin. Kaasna waa hadal majeedheen baa lagu yidhi. Cirka u tur wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jiraa lagu yidhi, waa kaa halowsan tahay, waa cod aan jirin baa lagu yidhi, kaana cirka u tuuran. War caynkaase waxaad mooday waa calafka beereed, waxaa kaa xumaaday baaska ama sida aad u soo dhigtay ee.
Beer unbaad ka waday, beerahaad doonaysa inaad tilmaamtid, laakiin qaabkaa looma dhaha. Wax lagu yidhi naagyo naagu dhalay. Subxaan Allah, bal waa sida loo karbaatay. Waa arday, waa la toostoosinayaa. Adigu horta waxaad sheegtay wax jira ma ahayn baa lagu yidhi. Yaa subxaan Allah, ceesaamo kuu dhalay riyo aan dhilo loo culanin, oon dhay casuus liya gadhoodh caraf leh waayaynin, haddana aan naasacayntood lahayn, waa cod aan jirine caynkaasa waxaad mooday waa calabka beereed. War ceesaan miyaa tahay? Maxaa calaga kaa yeelay? Ceesaan baa lagu tilmaamay awowga. War adigu ceesaanta lafteedii miyaa tahay? Haddaba onkadkii iyo hilaacii cirka miyaan ka soo dhaco anuu camaliyoonaya? Maalintii gurigii la geeyaba haddaanan gaastan ku afuufin, geeli la eediyay haddaan lagu quraabaasin, haddaan lagu guban, waa haddaan gobo kumaalan wixii ka dhacay baad onkad iyo ciiro moodaa lagu yidhi niyo. Bal Soomaaliyay dhegaysta marka, maxaa lagu yidhi marka? Onkod iyo hilaac laga cabsado, karar cabaadaysa oon rays cidhbaha laga dhigayn, waa cajabilaah, waa cajabilaah. Isaga oo caleemo, isagoo calaamo, isagaa calaamo iyo lahaa ciro iyo qiiq. War isagaa calaamiya lahaa ciro iyo qiiq eh, war waa warmahan kugu cuskaday dirirtii cawbar. Kaana iska daaye cid khilaafaynin oo geesiga iyo caabudkuba wada cisaynayo oo calanka aylbaday ka muday cara ayaa sheegay. Car jarteerdha ma sheegi karaan. Waxa gola wuxuu yidhi wax haa wax calaha ka dheer baa jira. Haa, wax calaha ka dheer baa jiroon cidi ka gaabnayn eh. Cidhib dhiibsi kuma gaadhi karo, cidhib dhiibsi kuma gaadhi karo cududaheennaasi, caynkaasna anigaa arkay ee cara ayaa sheega. Caawadii waxaan kaa tegayn waa dhabayacada, cadowna kaa eegin. Caawadii waxaan kaa tegayn cadowna kaa eegin. Oo waaga kaa cararayo, oo waaga kaa cararayo ku cid la'aynaya, caynkaana anigaa arkaye care ayaa sheega. Wax caantaynka, wax caantaynka iyo kaaga fudud caaradiyo baalka, baalgoray, baalka shimbiraha. Wax caantaynka iyo kaaga fudud caaradiyo baalka, culaysna loogu go'ahayo oo nafluhu caajis ku ahaaday, caynkaana anigaa arkay ee cara ayaa sheegay. Baddan aad ku dhex jirtaa marka lagaa doonayaa ina aad nooga jawaabto. Haddii kale sidii kii hore waxaad ka tidhaahdaa Dhulbahanto aaday, meel walba aaday. Maxaad midda labaad su'aal kale haddaan ku weydiiyo, qabiil haddii aad tahay aniga ila mid ah, meesha aan isku qabanna maxaad ila dhulbahantaysaa? Anna maxaan adiga dhulbahantaba afka ciidda ugu geliyaa? Taana haddaana kaa adkayn, qabiil kula siman baanahay, maxaad ila dhulbahantaysaa? Anna aan hadda gabayo waxaad tirinaysay aan adiga waxba kaaga kordhaynin ama aan gabay kuu noqonaynin. Jawaabtii waxaan kuli waxaysaa dadka dhabaya xeer lama ahayn lamana heesay. Markuu faranji heesaystay buu soo hambaaburay hurmoodka deex beri kaymi way himbaabici hebel magaca daaroodkay sheegayaanna uma hagmaayaan hoggaandiidka oo waxaan darra adu hambuuriyey dhabeeyaco humaag beena waa iskaga hadaa saddex hal baase kugu huursanaa taniyo habid kamaada jawaabin kaasna. Hay bal waa yahay maansada rag badan baa yaqaan maritinkeedii maqtalkaa la kala toojiyaa mid iyo caynkeeda adigoon u meeldayn inaad madal ka soo heesto muran un inaad keentid ama hambalayn saas kana caddaynaya. Marka haddii aadan hadda luuqaa iigu jirin dee xalxidhaalayaashan ka jawaab, kan laftiisa ka jawaab. Kan laftiisa waa gabayga ugu caansan eh hadday kuwii kale ku gubeen oo tidhi allama duushaabaa tiriyayey, kanna marka gabaygan caanka ana mama duushaabaa tiriyey fogaati. Bal waaye Waxaa yaabay isna Faarax Caytame. Cilmi iyo aqoonta maanta aanu kugu hor fadhino eenu maanta East Africa afka cagkaagaga gelinay eed adiga oo Majeedheen aan haradii Doolood kaagaga siinayo, een waxa weeye adigoo Majeedheen afiila Soomaaliya kaagaga siinayo, ee Nairobi adoo Majeedheen kaagaga siinayo, een badiyo wigu meeshaas kaga daran Jubbaland kaagaga siinayo, een maantana gobolka yaraa ee habartii badhida weyneyd weeye, habartii habraha ugu badhi weyneyd weeye. Xitaa caqli yari dadka aabbaha Soomaaliya sheegta garawaatay hooyada kutee hooyada dadka sheegtay baa timi federaalka ummadahoo dhan hooyadood. Haddaba adoo hooye ah meeshan adaa yimiday. Haddaba waa yahay sidaa iyo darteed cilmigaa xilligaaba aanu ku dheerayn baa lagaala hadlay. Maansada rag badan baa yaqaan maritinkeedii, maqtalkaa la kala joojiyaa mid iyo caynkeed, adigoon u meeldayn inaad madal ka soo heesto, muran uun inaad keen tidhaa maha bannayn saas. Maanku waa halkiisa ninkii socota mihash, meydka iyo isagu waa masoo lagu muquunshaa, oo waad u mohon duul hadday marinka yaaliini, ama waad martii reer haddaad magac wadaagtaane, allaylehe ma jeedheen sidaa tahay ma mudin. Maxaa dhacay? Dee waxaad aragga kaga miil caddayd maqalahaagii. War Maxamuud Saleebaan markaad qaylo dheer marisay, maxaa kaa maqnaa ood qalbiga uga madoobaatay? Maxaa maanka kaa qaaday ood meel laladi weyday? Ma madax baa lagaa laayay iyo niman maqaawiir ah? Ma magan baa lagaa qaaday iyo midaad ku ceebowday? Haddaba tanaan ku barayaa dhaqanka xumada aan ka sheekaynayno Soomaalida waxaa ka madnooca qodob dagaal nin lagu qabtay in la dilo. Kow waa magan, ama qof kuu soo martiyey ama qof gurigaagii jooga meesha uu ku joogo looga tira badan yahay oo qariib ah. In waxaa macnaha annaga agtayada ka siman maxa macnaha bal fiiriya Soomaaliyey, ma madax baa lagaa laayay niman maqaawiir ah? Annagu haddii madax iyo maqaawiirna laga laayo un baan un waxaan saan aan macnaha laga yaabaa inaan ka hadli lahayn. Ma magan baa lagaa qaadaya midaad ku cebowda? Magan iyo in madaxda reer Ogaadeen la laayo iyo in magan gurigayga joogta la laayo baa noo siman. Sidaa iyo darteed adna maxaa tahay qabiilka keliya ee qof soo martiyay yidhaahda wallaahi bilaahi waan iibsaday anigu malasanaawi waan dilay ma dhahayo, waan toogtay ma dhahayo, waxbaan siiyey ma dhahayo, oo yaan marka gurigiisa ninka jooga waxa wax yeelayn karin. Laakiin dee waa arrin birimageyda ah, waa arrin ceeb ah. Sidaa iyo darteed annaga meeshay naga taagan tahay fiiri, ma madax baa lagaa laayay iyo niman maqaawiir ah? Ma magan baa lagaa qaaday iyo midaad ku ceebowday? Ma maal baa lagaa dhacay lag iyo kun iyo maahiir ah? Mise waxaad martida siisabaad lacag ka miisaantaa? Miskiin gudubla weyn baa tihiin waana loo marag eh. Ingiriisba midway iyo kasamir muruq wax saara. Marka kii ugu weynaa Ingiriis ee degay kamuna hadlin kamana gabin saxan beriisa maxaad uga gabayda dhabayo? Ingiriis oo gaal diin le aan ahayn baaba wuxuu ka gab una ka gabyin oo unan Ingiliish iyo af Soomaali midna uga gab yahay. Bal fiiri inaad yir wax ilaa maanta kalamaana hadlin kelmadaan qaraami ahayn, see ma igu haysan karaa? Marka maxaa la yidhi marka? War ma madax baa lagaa laayay iyo niman maqaawiira? Ma magan baa lagaa qaaday? War ma magan baa lagaa qaaday iyo midaad ku ceebowday? Ma maal baa lagaa dhacay lagiyo kuniyo maayire? Mise waxaad martida siisay baa lacag ka miisaan? War ma waxaas lacag ka qaad martida dadka ka iibsaa raashinka? Miskiin gudubla weyn baa tihiin waana loo maragay. Ingiriisba midway iyo kasamir mulug wax saarnaaye, maryaano xeedhada maxaad uga muraad yeelan? Iimaankaa laka qaad. Afartaa macneeye masale maandhow iga hooya. Awal buu malkada seegay oy marin habawsheen Sayid Maxamed iyo Caamir muu socotadii maago iyagaan mintimiyeen anfaco amase maalkii. Bal muxuu Majeedheenka maanka fudud uga masaafooday? Afartaa macneeye masalo maandhow iga hooya. Maskax bari oo zero ah, zero. Maskax bari hal aan lagu samayn midhifna loo yeelin, miridhna aadan garan baan hayaa muruqyo gaabnayd eh. Cirka mawjadiisii haddii aad meela ka xisaabto, xaggee baa dawaarkii u maraa falaga meeraya? Madhadii xaggee bay too maa taqaaniinde? Midkee curad ameecaadda iyo godanta meegaaran kobta qaalibkeedii ka maro maalintii Axadda? Masala gaab haddaydaan ahayn maa taqaaniinde?
Meeshay aljaws kaga marmaan ma taqaaniin dhe. Ma ekayna saacaduhu waa isdaba marayaane. Meelaha dharaartii u badan ma taqaaniin dhe. Ayaantiiyo manaasiisha iyo magac siyaarinta midba siday mid ugu waafaqaan ma taqaaniin dhe. Mushtarkii mariiqii hadduu meelo ka khilaafo macnahay tarbiica u noqdeen ma taqaaniin dhe. Shaqudha dayuxu waa maraanaas madoobahe, suxulkuna marxaladooyin buu bila dhex maaxaaye, orodkooduna waa isku mid ee ma taqaaniin. Afka cag lagaa geliya. Mwah! Awowgaa haddii sidaa afka cag looga gelinayey, dee maxaa diidaya marka waa yahay? Maxaad kaga jawaabay hadda? Bal waa kan halkaad barraaqsatay, biciidyahan baad jifo hoose u tahay, qabiilla majeedheen baad u tahay, gabay majeedheenlaa tahay, waxaana qarnigii 19aad bay kugu dhaceen. Maxaad odhan doontaa? Xaggee ka keeni? Awowgaa baan kuwan ka jawaabin. Dhulbaanta ma ka soo maalsan, ma ka amaahan. Maanta aniga afkayga iyo afka awowgay waxaan ahay waa iga xaaraansan yahay gabaygiisa. Weligana waxaan intaan kuma qaadaninba kelmad. Waxaa weeye meeqaamkayga hoos u dhigaysana maba ku odhan doonaba. Maxaa yeelay yaa ehlu kaanatul xikmad baan ahay. War Cali Dhuux maanta ma dhihi ninkii qaboojiyaha wuu xidhay qufulkiisii inaadeer Cali Dhuux isii. Nimankan Isaaq laftooda ma ka maashani oo ma dhihi adeeryaalow bal waxaas tirahdeen ii fura.
30 Bay ka dhacaysay ma duusha.
Jawaabaha isii. Qarnigii 19aad baan kula aaday.